Barnaamijkan u duubahaya waa Daahir Calasow. Soo dhawow baan ku leeyahay, fanaankeenna, abwaankeenna, boqortooyadeena Galmudug. Daba la dhigayo gabahaygiisu waa axadiya. War Daahir Calasow ohowdun xariiraha ahadkateeme duriyadii wayay iyo hodintan iman yaqaan Sacad Siciid waye maxaynkaad ku saaxabsan tahay. War sooca cawar eherar maxaynkan salo hog lahayn sadana niman ihibow eekayon salo hog lahayn. Madaxda reer Maxamed iyo homalqabya ahaa ku dhalay malamalayn mayahada halkiisu waa ahaa muhiim. Mashxaradaya gabayga mar lahabaad ma la agu ceeshaa inaad ku maqsuuhudido ohontan mala ahaynaya waka.
Waxaan rabaa maamadii zaa'id noo ammaantay, Mama Cosob. I'm inviting Mama Cosob to my office. Yes. Mama Cosob, waad noo waadna ammaantay, Ilaahay ku xifdiyo. Ah, mama, waxaa la yidhi markii saa lagugu gabiyo waa duco kale, duco kale waa Ilaahay waa aqbalay. Marka insha Allah ceybta ilaa sana kale soo noqoto insha Allah. Marka maalina uu geynaya inaad State House aad saa markii madaxweynaha dadka ay loo yeerayo inaad Somali culture-na aad tagto. Next year waan ku daray, December waan ku daray, December State House markii la tago oo nin kasta qolo kasta ay heesayso, Maama Cosob iyo tiimkeedana way imaanaya insha Allah, xafiiska ay imaanaysa ayaa Maama Cosob haye. So thank you very much. I now officially open the fifth Somali Heritage Week 2019. Thank you all of you and God bless you.
Waa arkaysaan Aadan Barre Ducaale, waa Soomaaliga aan ku joogno dalka Kenya. Haloo mashxarado sacabkee mashxaradaasa iskale Waqooyi Bari Kenya, NFD weeye madaxdoodii. Waa kaasa. Waxaan rabnaa Ilaahay ciidankiisa sanadkan sanadkiisa inaad noo soo noqotid. Haa, Gaarisa si wanaagsan soo dhawow.
Daawadayaal, waxaynu la taaganahay hadda haddii la kuuran yahay Cusub oo ah haddii la kuuran dadka looga haray buraanburka markaas hidiyo dhaqanka u taagan oo maanta haddii la kuuran ka soo qayb gashay, qayb weynna ka qaadatay, masraxna gilgishay haddii la kuuran yahay dhaqanka. Maasha Allah, waynu soo dhaweynaynaa haddii la kuuran yahay Cusub, soo dhawow.
Wallaahi waan dhowahay.
Channelka Abwaangeesi baa haddii la kuuran
Abwaangeesi baa iskale iyo Isma Dhaantu madaxu yahay.
Aad iyo aad.
Waa arkaysa.
Maasha Allah, runtii waa loo bogay, dad badan ayaa u bogay maanta buraanburadii aad soo jeedisay. Cusubey, annagoo hal kalmo oo haddii annagoo kokoobana kalmadaheenna ayaynu kalmadda ugu horreysa ku weydiina waxay tahay, horta waxaan waa hiddi, maasha Allah, Ilaahay kugu bannaystay, bulsho badan ay gelgeshay. Marka ma hiddaa tolow mise waa hiddi raac? Xaggee baa bahalkan?
Wallaahi alxamdulilah, anugu kuma lihi, ayeeyday baan ka dhaxlay iyo hooyaday baan ka dhaxlay iyo awowgay baan ka dhaxlay. Waa hidde Ilaahay i siiyey.
Waa hidde Ilaahay adiga ku siiyey.
Ilaahay baa i siiyey. Haa.
Maasha Allah.
Aabbahay waa wadaadoo maaragtay.
Aad iyo aad, aduguna dhaqankii baa ku toosinaysaa, bulshadii baa ku gubaabinaysaa. Runtii buraanburka markii la qaado dadka jecel baan ahay anigu oo maaragtay xaadu dhaqaaqdo.
Timahaagaa baan ka arkaaba iyo hangoolka awooda.
Haye, haddii kuu reeyahay hal mar noogu sii daad.
Haa, oon idhaahdo maantay.
Haddii la kuu dhammaan bulshada halkan ku xiran iyo haddii la kuu reeyahay Abwaangeesi baraarujintiisa.
Oo waad arkaysaan Abwaangeesi maanta wuu soo baxay, inkastoo uu ka soo tegay hidiya dhaqankii, hangoolkii buu sitaa. Maanta Abwaangeesi wuxuu wadaa, waa ujeedaan, hidiya dhaqankii, fankii Soomaaliyeed. Waxaan joognaa National Theatre Kenya, waxaa lagu samaynayaa culturekeena Soomaaliya. Soo dhowaada.
Aad iyo aad, maasha Allah, hal buraanbur qac uga sii.
Wardoorka Abwaangeesi iyo hogeedan imaanka siman.
Waka.
Abwaan abwaan dhalayo wa mahantada waxaan arkaa asalka lagu fanaadihiga kuwa ahaadana. Abwaangeesi u egaya gartiisa lagu hoynaya.
Goynayaa.
Ilaahay guula kugu mana haystaad kuga ahafamtahay.
Kuga
Abwaangeesi u egaya garahadkiisiba axaansidna.
Waka.
Allaha guula iyo gabahaygiisa gehees walbaba.
Aamiin.
Isma Dhaantaba mashxaradaysa, maxaa dhacay? Maxaan ku dhacay?
Aadaa u mahadsan tahay, Cusub, Allah ku sharfo. Runtii waxaad nahay qof aan jecel lahaa tahay, qalbiga nooga yaal, halkaasna ka sii wad balle, Ilaahayna ha kuu daayo.
Wallaahi waxaan kasii jeclahay dee ciiddaa ka soo jeedid baan aad u jecel. Dadka reer Muduga markaan arko waaba iska dhalaalaa. Waan geesi weeye oho, waa la garanayaa Soomaali gadeediiba ahad, gees walba abaa ka tahay, gobolla sare ahaad ka timi hidunka garaashadhe. Soomaali nimankii gadeehayaan kuga ahafanahay. Wargeesi guulaysa, weliga gada ahalhamari. War kooxda laaminada ahay kuwaga ehegayaan, adayaalalaska ahawaad kuwa ahadam tahay. Calanka reer Mudugna haddaan marse ehenaya, cid lama joogtide, Allow caafima ahaad gusi. Codkaagana waan arkaa hayee ku caafimaad. Waa kaasaa ninkan wuxuu ka soo jeedaa Yamayskii Gaalkacyood iyo Bardacad iyo maaragta oo meesha af Soomaaliga laga diyaariyay hadda laguu sheegi maayo. Waa kaas sacabka mashxaraddaa saale isku filan o.
You buy her Guntino, let her wear in my office. Ambassador Marriott. So we must preserve our culture and we must make sure that the Somalis in Ethiopia, the Somalis in Djibouti, the Somalis in Somalia, the Somalis in Kenya, you can tell from the dialect. Even in northern Kenya, the three counties of northern Kenya, you can tell from the language, the Somali language, whether this person is from Wajir, is from Mandera, is from... Even within Garissa County where I come from, you can tell somebody is from Ijara. Af Soomaaliga reer Ijara sooma garanaysid? Waa kii reer Roomaha. Nimanka Wajeerna waad garanaysin af Soomaaligooda. Nimanka reer Waalow la yidhaah iyo Ajuraanka iyo Buralaha. Ogaadeenka iyo dhaantiisana waad garanaysid. Maanta dhaanta maba arkine. Dhaanta waxaa arkay, maybe the first one that I played was a more improvised dhaanto. Marka, I really want to thank each and everybody, and I want to thank the sponsors. I want to thank RTN, which has been one of the leading Somali station. I want to thank the young men and women. I want to thank the Dhaanta. I want to thank, waxaan rabaa maamadii zaid noo ammaantay, Mama Osob. I'm inviting Mama Osob to my office. Yes. Mama Osob, waad noo amaantay, Ilaahay ku xifdiyo. Mama, waxaa la yidhi markii saa lagugu gabiyo waa duco kale, duco kale waa Ilaahay waa aqbalay. Marka insha Allah waxay ilaa sana kale soo noqoto insha Allah. Marka maalina uu geynaya inaad State House aad asaa markii madaxweynaha dadka ay loo yeerayo inaad Somali culture-na aad tagto. Next year waan ku daray, December waan ku daray, December State House markii la tago oo nin kasta qolo kasta ay heesayso, Maama Cosob iyo tiimkeedana way imaanaya insha Allah, xafiiska ay imaanaysa ayaa Maama Cosob haye. So thank you very much. I now officially open the fifth Somali Heritage Week 2019. Thank you all of you and God bless you.
Anaga Aadan Barraa iska picture-ka sacabka iyo mashxaradda. Waa arkaysaan Aadan Barre Ducaale, waa Soomaaliga aan ku joogno dalka Kenya. Ha loo mashxarado, sacabka iyo mashxaradaasaa iskale Waqooyi Bari Kenya, NFD weeye madaxdoodii. Waa kaasa. Waxaan rabnaa Ilaahay ciidankiisa sanadkan sanadkiisa inaad noo soo noqotid. Haa, Gaarisa si wanaagsan soo dhawow.
Thank you so much, Mheshimiwa. We appreciate you. We respect you as a Somali. Waxaan iga qabta balwaan dhintay. Waxaan iga qabo. So, live haddaan ku jirnana waa na ceebaysan maanta. Yes, so our Mheshimiwa, we love you, we respect you as the Somali community. Thank you for representing us in the Kenyan government. Now we have a fanaan oo la dhaho Cidlayare ma qanda. Yes, he's here. Okay. Yes, I just wanted to tell you something.
Horta Muxushmuwa horta waxa waaye meel walbo Soomaali ay joogto wuu taagan yahay. Culture hala dhaho, shir hala dhaho, wax walba hala dhaho. Maanta aan la kafto marabaa Aadan Bare waagii hore waa wada waaye ayaamaha mis cadays laba gacanaan kaa dareemoyaa.
Waa duqoobay markaa iska cadaan.
Aada ugu faraxsanahay maadaama aan aabbaheena aan Kenya ku joogno, aan caawa maanta waqti la qaadanayno, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waa guduudanaysaay, laba gacanaa jirto. Marka waxaan is leeyahay ma duqoobine oo xoog dhacsanaysaay. Aada ugu mahadsan tahay, mar walba aad naga taagan tahay. Thank you.
Thank you. So the panel discussion is starting just now. We are done with the first section. Can we just give our Mheshimiwa a round of applause? Asante sana, aad baad u mahadsan tahay. Anigana meel baad iga taabatay. Af Soomaaliga inaan barto way si fiican. Kulligeena af Soomaaliga barano, dhaqankeena mar waaxid inaan ka tagno maaha.